Hogaamiye Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo dhaqdhaqaaqyadii uu ka waday gobolka Gedo ay hadda u muuqdaan kuwa dhicisoobay ayaa iska dhiibay dhinaca degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ah degmada keliya ee ka madax bannaan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, kadib markii ay iswada raaceen degmooyinka kale ee gobolka Gedo ee hore uusan uga talin jiray maamulka Jubbaland. Maamulka Axmed Madoobe ayaa wax ku dhow 10 sano waxa uu Gedo oo keliya ka maamulaya degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi, halka hadda markii uu magacaabay guddoomiye Cabdulaahi Shimbir shaqo badanna uu ka qabtay gobolka ay isbeddel ku yimaadeen degmooyin badan sida Baardheere, Beled Xaawo, Garbaharey iyo Luuq, kuwaas oo dhammaantoodba isku dhiibay maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland. Waxaa la sheegay in maamulka degmada Doolow ay iska diideen arrintaas, waxaana sabab u ah in maamulka iyo ciidanka joogaba ay si toosa u hoos tagaan wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo la sheegay inuu hadda dagaal xoogan kula jiro maamulkii uu ka tirsanaa ee Jubbaland. Cabdulaahi Shimbir ayaa wada dadaallo uu kusoo xirogelinayo hogaanka maamul iyo kan ciidan ee Doolow ku sugan, waxaase la sheegay in iskudayo badan iyo xiriiro uu sameeyey ay dhammaantoodba fashilmeen, taas oo fursad u siisay in Korneel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale uu hawo badasho dhinaca degmada Doolow, isagoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka sameynaya, inkastoo ay u muuqdaan dhaqdhaqaaqyadiisa kuwo bilowgii hore ku ruux baxay. Gado ayaa dhowr iyo toban sano kadib waxay hadda u muuqataa mid israacsan, waxaana dad badan uu ku daalay xaaladaha cakiran ee maamulka Jubbaland iyo Gado u dhexeeya. Hadda ay tijaabinayaan bal isbeddelkan inuu xal u keeno iyo in madaxweyne Axmed Madoobe uu garowshiyo ka sameeyo tabashada ay qabaan reer Gedo, islamarkaana uu isbeddel ku hogaamiyey maamulka Jubbaland. Cabdulaahi Shimbir ayaa door weyn ka qaadanaya hanaanka gobolka Gedo loogu hirgelinayo maamulka Jubbaland, waxaana dad badan ay Axmed Madoobe ku tilmaameen in uu markaan helay furihii rasmiga ah ee gobolka Gedo.